Mudane madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, teendhadan hoosteed 25 sano ka hor waxaad Soomaali oo dhan aad weydiisatay inay kuu naxariistaan, inay kuu hiiliyaan. Madaxweyne, Soomaalidu way kuu naxariisatay, way kuu hiilisay, tol bay kuu noqotay. Waa taa iyadoo wada qurux badan maanta halkaa wada timid. Waxaad weydiisatay inaad halkaa ka dhalisaan dowlad. Dowladdii saddexaad ee Soomaaliya halkanay ku dhalatay, Cartay ku dhalatay, teendhadan hoosteedana way ku dhalatay. Guulwadow, iyadoo iswada wadata reer Soomaaliya waxay ku yimaadeen iyagoona le gebigayagu waxaan heshiis nahay, dalkayga heshiis ku nahay, adduunkana heshiis baan la nahay. Soomaaliyak neh temeete toobokoy naharaka muquk arciba. Temeeteenim sinni baaxoy, siinih garaytem sin tooboko. Soomaaliya amaan geytay, wagarih xintay, saayah xintay. Soomaaliyah wagarih xinkee xacah waa Président Ismaaciil Cumar Geellow, Yalli qumri kee qaafiyat koh yacay. Soomaaliya kee Jibuuti ayyuntaw ani sinhay wagarit wagara mara Yalli sin abay, ittale ittale tooboko Yalli sin abay. Madaxweyne, markaad soo galaysay halkan waxaa lagu qaadayey naaminabale. Naaminabale waxay ka dhigan tahay aabba aan aaminaa leenahay. Reer Jabuutina waxay ku leeyihiin aabba aan aaminaa tahay. السيدات والسادة، ضيوفنا الأعزاء، باسم شعب وحكومة جمهورية جيبوتي أود أن أعرب عن خالص امتناني لقيادة الصوماليين في الماضي والحاضر الذين سجلوا في هذا اليوم صفحة مشرقة، وكذلك للدول الشقيقة والصديقة والمنظمات الدولية التي ساندت ودعمت وعززت هذا الجهد من أجل السلام والاستقرار وكرامة الشعب الصومالي الذي قادها فخامة الرئيس إسماعيل عمر جيله رئيس جمهورية جيبوتي. وجودكم بيننا في هذا اليوم المميز يشرف هذا الاحتفال ويجسد الالتزام الجميع الثابت بروح مؤتمر عرتا بالأخوة والسلام الدائم. Enfin, Excellence, Monsieur le Président de la République, en votre nom et au nom de la Première Dame, je voudrais féliciter et remercier toutes les femmes et les hommes qui ont participé à la préparation, à l'organisation et à l'animation de cette cérémonie. À toutes celles et tous ceux qui ont édifié ce joyau, cette belle architecture et mémorial de la paix, nous vous disons merci. Monsieur le Président, vous avez pensé à ce mémorial, vous l'avez souhaité et vous l'avez réalisé. Shukran, aad baad u mahadsantihiin.
Barakaatuhu. Wixii aan odhan lahaaba waa la yidhi. Waxaa uu yidhi khayr Allaha siiyo. Waa isla joognay, isagaa hadalkii sheegay. Waxaan rabaa horta inaan idhaahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay inaan u xamdi naqno kulligayo. Markaan Carta nimid iyo maantay labada aan kala nahay. Carta markaan nimid dowlad ma aanan lahayn, waa nala diiday. Ajnabigii waa noo heshiiyeen, meel baa nala ka maray. Nalama rabin inaan dowlad yeelanno, inaan dowlad noqonno. Ismaaciil Cumar Geelle Ilaahay baa noo soo diray. Markuu tegey, uu tegey Qaramada Midoobay buu ka hadlay. Annagana in alla inteedii wax qalbigoodu weli noolaa oo dowladnimo rabtay oo aan ahayn waxaan samaysanay, annagaa bulshada rayidkaa samaysanay. Madaxweyne Xasan Sheekh bulshada rayidka ah aan iskula jirnay. Annaguna waxaan u istaagnay markiiba inaan idaacadahan la wada hadalnay, hambalyooyin baan bixinay, dadkii oo dhan nimankii qoryaha haystay waa kor marnay, waana ka adkaadno, Alla waa naga adkaysiiyey ayagoon raalli noo ahayn. Halkaan markaan nimid waxaan rabaa inaan dadka u sheego maalinba waa si. Markaan nimid Jabuuti, Jabuutidan maantay aan joogno oo quruxdan leh oo saan ah, Jabuuti ma ahayn. Ilaahay cimrigiisa ha noo dheereeyo madaxweynaha iyo marwada iyo marwada. Meel aan marwo fiic nin aan marwo fiican ka dambayn waxaa la waxba ma ahan. Ilaahay marwada ha noo daayo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo wixii aan halkan ku aragnay, carradu saan ma ahayn, dadku wax ma haysan, dadka shacbiga ah oo masaakiinta ah baa waxooda noo keenayay. Mararkay igu soo dhacdo si kalaa noqdaa, caanay noo keeneen, xoolay noo keeneen, wax walbay noo keeneen. Gudahana magaalo madaxdana waa naloo kaga soo dhiibi jiray. Waxaan aragnay marka dad mabda ah, mabda' bay lahaayeen, annagayna jeclaayeen, dowladnimadeeday jeclaayeen. Intii aan joognay meelna uma aadin, 2 sano iyo wax carruurtaydii ma aadin. Khayr Allaha siiyo Saacid, odagayguna wuxuu ii daayey inaan joogo. Waxaan madaxweynaha uga hambalyaynahayaa iyo wasiirkii arrimaha dibadda Xasan, waxay iigu yeereen ra-iisul wasaare Saacid bay casuumeen ooy halkaan keeneen Seetimaan inuu joogo oon is aragno, shaqadaasna aanay ii qabteen. Khayr Allaha siiyo. Waxaan rabaa marka inaan u soo laabto maxaan Jabuuti ka hor haysanay, maxaanse kadib helnay. Dowladnimo micno leh Jabuutaan ku helnay, madaxweyne la doorto oon annagoo dhani dooranno oo aan qabiil lagu dooran baan ku doorannay. Madaxweyne Cabdiqaasim baan doorannay, khayr Allaha siiye, oo madaxweyne aad u fiican ahaa. Waxyaalaha aan aadka ugu xasuusanhaya waxaa ka mid ah dowladdii markii Xamar la tegey ma siin yaa aniga ila socday iyo yaa i doortay. Dadkii micnaha lahaa oo waxyaqaanay oo asaga ka soo horjeeday kuwo ka midii buu wasiire ka dhigay. Cabdiqaasim khayr Allaha siiyo, Ilaahay caafimaad iyo cimri dheerba ha siiyo, shaqadaasuu noo qabtay. Arrinta kale oon rabo inaan idhaahdaa waxay tahay, annagu meel walba oon tagno dowladnima halkaanay noogu horreysay. Aniga shirarka caalamkaa la igu casuumaa, meel walba oon tago waxaan warkayga ku bilaabaa oon ku sheegaa Carta, Cartoy ogaada waxaan idin geliyey taariikhdaad gasheen. Carta taariikhday gashay, Carta taariikhday gashay. Bugaagta la qorahayana waa lagu qori doonaa. Ilmahayaga yaryarna meeshaan madaxweyne aada noo samaysay waa keeni doonaa si ay uga qaataan, si ay u arkaan meesha la soo maray. Waa mahadsantihiin. Keliya waxaan odhanahayaa idinkana meel baadna geyseene, Ilaahay dib idinma celiyo, horay ha idiin dhigo. Annagana waa wada joognaa maanta, waa wada fadhinaa. Madaxweynahayagii Xasan Sheikh waa joogaa, madaxweynahayagii hore oo waa joogaa Sheekh Shariif waa joogaa, ra-iisul wasaareyaashii waa joogaane. Aan annaguna dib isugu noqonno, wax waa nala taraya, war annaguna aan wax istarno, aan wax istarno, aan shaqo qabsanno. Madaxweyne Xasan, waxaan kaa codsanayaa, anugu xil ma rabo, siyaasad waa ka baxay, dowladnimaan rabaa, Soomaalinimaan rabaa. Madaxweyne, shaqo nala qabo, waa kuu taagannahay, adaa madaxweyne noo ah. Waa mahadsantihiin.
Ala aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha Soomaaliya federaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxdu waa tiro badan tahay. Qofku hadduu waayeeloobana sida maaragtay uu jirkiisu u dhinmay baa aftahamadiisa iyo xikmaddiisu kulli u dhiman tahay, waa la og yahay. Dadka haddaan qayb ka tago, qayb baa haddee arrintaas waxaa ku jira wegnes. Marka murwooyin iyo mudanayaalba dadka sharafta leh oo halakan isugu yimi oo Soomaaliya iyo Soomaaliyada kale oo Jabuuti ka socda, madax iyo dad aanu garanayno wada muxtarama.
Waxaan ku salaamayaa dhammaan salaanta la isugu duceeyo iyo madaxweynayaasha, murwooyin iyo mudanayaalba, dadka aanu dhiigga iyo caqiidadaba dadka walaalka ku ah. Waxaan ku salaamayaa salaanta la isugu duceeyo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahadle, Rabbi baan u mahad celinaynaa, Ilaaha muslin ina ka dhigay oo Soomaali haddaynu nahay Jabuuti inala walaaleeyey oo inoo oggolaaday mar kastaba hadday wax biddo inay inoo qabato shir aynu wax ku wanaagsanno. Ilaahaas mahad baan u celinaynaa. Jabuuti iyo dadkeedana mahad baan u celinaynaa. Ismaaciil Cumar Geelle markuu Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa tegey oo uu calankii Soomaalida ka waayey, buu isagoo muraara dilaaca ku soo noqday waddanka. Go'aan wuxuu ku gaaray calankaas inuu meeshiisii ku celiyo, waana ka dhabeeyey. Naf iyo maalba wuu duldhigay. Annagu rag dadkii goobjoogga ahaa baanu nahay. Yacni fasaaxad kuma dhammayn karo juhdigii Jabuuti gashay. Madaxweynuhu wuxuu yidhi mucaarad iyo mu'ayidba waa leenahay, laakiin waxaan ku midaysannahay Soomaaliya inay cagaha isku taagto, calankana Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa laga dhex taago. Ilaahay waa u aqbalay hadalkii uu sheegay ninkii mas-uulka ahaa oo hadalkan ka warramayay. Afkiisuu naga yidhi, war ii hiiliya oo ii naxa oo idinku isu naxa oo waxaan rabo ila fuliya. Waa aqbalay, Ilaahay waa noo aqbalay. Soomaaliya waxaa laga rabaa inay arrintaa ka abaalguddo oo abaalkaasi uu noqdo inay wax wanaagsato oo khayraadka dibadda yaal iyo kuwa gudaha yaalba la soo baxdo, oo ay abaal bay u noqonaysaa Jabuuti, iyagana nolol bay u noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya waxa qabsato oo waxa wanaagsato oo ha midowdo oo isriixriixa iyo hinka ha iska dayso oo ciidda iyo calanka ha u hiiliso oo diinta iyo dadka ha u hiiliso. Soomaaliya ha midowdo, ha isu timaado, ha walaalowdo. Jabuuti taariikh weeye, waana u ducaynaynaa. Taariikhdana meel buu kaga qormayaa Ismaaciil Cumar Geelle. Adduun iyo aakhiraba Allaha u hiiliyo, Allaha dhaqaaleeyo, jannadii Allaha ka waraabsho Ilaahay iidankii. Soomaaliyay dadaala, Soomaaliyay dadaala. Waxaan kaloo rabaa inaan tilmaamo, Soomaalidu eber ma aha. Soomaaliya Jabuuti iyadaa dhashay. Hadduu waalidku gaboobana curad khayr wow kacayo weesada u qaada. Waxay noqotay Jabuuti curad khayr oo weesada qaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.